Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay shirka 18aad ee Midowga Baarlamaanka Ururka Iskaashiga Islaamka. Gudoomiyaha waxaa shirkaasi ku wehelinayay xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo looga hadlay isbeddelka cimilada adduunka ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Abidjan ee caasimadda waddanka Ivory Coast. Intaas kadib, gudoomiyaha oo hadal kooban ka jeediyay shirka ayaa ka warbixiyay xaaladda arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale heshiis beenaadkii ay galeen Itoobiya iyo Somaliland. Isku dayga xadgudubka qarannimada, madax-bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay Itoobiya ay jebisay inay ilaaliso xeerarka iyo mabaadi'da deris wanaagga, ixtiraamka madax-bannaanida dhuleed ee dowladda Soomaaliya. Gabagabadii shirka Midowga Baarlamaanka Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa lagu caddeeyay inay si buuxda u diideen heshiis beenaadka ay galeen Itoobiya iyo Somaliland, isku dayga lagu xadgudbay qarannimada, madax-bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna soo jeedinay Itoobiya inay ilaaliso xeerarka iyo mabaadi'da deris wanaagga, ixtiraamka madax-bannaanida dowladaha, iyo in aan la faragelin arrimaha gudaha si loo helo amni iyo xasilooni ka dhalata gobolka. Maxamed Cali Cabdulaahi, STV Soomaaliya, Muqdisho.